War degdega: Sambalooshe oo qayb ka ahaa shirqoolkii Ikraan Tahliil. Waryaa Ilaahay yaqaan oo Islaam. Marba marka ka dambaysa barnaamijkii weji cusub buu yeelanaya.
Maanta waxaadan ogeyn baan idin sheegay dhiilkan maamada iyo Sambalosh oo markaan baaray la ii sheegay maamadan markii oday Tahliil ay kala tageen Sambaloshaa guursaday.
Haatanna eedaysane ku ah inuu qeyb libaax leh ka qaatay shirqoolkii Ikraan Tahliil. Wasaarihii hore ee Rooble oo maxkamadaha caalamiga dacwado kala duwan laga geeyey, kiisas argagixiso ah, isku daydil iyo Mahad Salaad oo xaaladdu ku xun tahay.
Gabadhan shaqada markuu Sambalosh geynayay iyo maamadan iyo Sambalosh waa isqabeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan xarta caashaqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada alabaad kala kulantaan barta degalka YouTube-ka ku leenahay Caftaax Boodhari iyo sidoo kale barta Facebooka ee Boodhariga Caashaqa. Waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnayn janaalada inaad subscribe ku saarto, furaga ambaleeg soo noqoto qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Xaaladii weji kale ayay yeelatay. Sambaloolshe oo qeyb ka ah shirqoolkii Ikraan Tahliil iyo sidoo kale Sambaloolshe oo qabay Ikraan Tahliil hooyadeed, islaantii isku sheegtay ee inoo sheegtay Qaali Guhaad inuu qabay kana dambeeyey gabadha shaqogelinteeda iyo siminaar udiristeeda iyo gadashadeeda dambe. Rooble oo xaaladdu ku xun tahay, maxkamada caalamiyana dacwado kala duwan laga geeyey. Mahad Salaad oo wuxuu qaadayaa cirkaa dheer dhulkaa dheer. Barnaamijka ayaynu dul istaagaynaa. Waxaan kaa codsanaya haddaad ku xidhnay janaalka, ma wax laga qadaabaa? Waa iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada. Subscribe-ka saaro, fura gambaleylka, barnaamijka like-ta ku bob, aragtidaadana commentiga inoogu reeb. Waxaynu ka hadlaynaa waa itus oo itaabsi iyo wixii soo kordhay oo aynu update ka ahaano, shacabkana aynu la wadaagno. Xartayda caashaqa, koob shaaha usoo shubta, siina share garaya barnaamijka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi ninkii jiray: ma dhulkaan socdaa miyaan dhaafsanahay, ma dhabbaariyadu? Marba marka ka dambaysa baac cusub iyo weji cusub iyo bag cusub ayaynu ka arkaynaa Ikraan Tahliil arrinkeedii iyo shirqoolkii loo geystay. Bal haatanna Sambalooshe iyo qaybta uu ku lahaa iyo guurka iyo gabadhu adeerka u ahaa iyo bismillaahi araxmaan raxiim ku soco.
Aysan naf rag iyo ruuxna ay hayn, ayadana ay lacagta waxba ka qaado loo saddex jibaaray islaanta la siiyey cilad. Waxaasoo dhan bay ka hadli doontaa ay Muumino. Waa sugaynaa, guddoomiye, ku soco.
Waa Muumino oo sida la sheegay hooyadeedii runta ah Ikraan Tahliil, halka Qaali Guhaadna la leeyahay gabadhan way soo korsatay, eeday u ahaydoo odagaa beri islaanta intuu guursay, islaantu intay maseyrtay bay tiri ama aniga ama islaantaas. Odayga islaanta waa furay, gabadhii siduu kusoo qaatay. Gabadhan islaantan uu ka hadlayo ninkan difaaca qaranna waa Mu'mino oo ah hooyadii dhashay Ikraan Tahliil, waa sida difaaca qaran sheegeen iyo Gurmad Qaran oo Mandheero ku nool.
700, 800 hadda qadka ku jirto waa dareemi kartaan cadowtinimadeedii iyo dhibaatadeedii. Maamadan gabadha inaysan ayada dhalin. 12-kii bishii waxaan ka hadlay aniga, bishii Julaay ayaan ka hadlay 12-keedii. Ummadda Soomaaliyeed sideedii waxaa loo baahan yahay qofka bani aadamka astaamo badan baa laga gartaa. Maamadan eedaan la yaabay bay ahayd, eedda baas bay ahayd. Maamadan gabadhan ayadaa mishintay oo iibsatay.
Waa Qaali Guhaad oo eedo Ikraan Tahliil ayaa mishinkan ka dambeysay buu leeyahay oo iibsatay. Sambalooshana waa kula jiray oo markaa Maama Qaali odaygeedii ah oo qabay. Waryaa Ilaahay yaqaan oo islaama.
Maamadan gabadhan in dhibaatadan loo geysto la dhiibo waa wax ayada ay raalli ka ahayd. Maanta waxaadan ogeyn baan idin sheegay dhiilkan maamada iyo Sambalosh oo markaan baaray la ii sheegay maamadan markii oday Tahliil ay kala tageen Sambaloshaa guursaday. Sambalosh ayaa guursaday maama Qaali, asagaa qabay gabadhan. Shaqada markuu Sambalosh geynayay iyo maamadan iyo Sambalosh waa isqabeen.
Halkaa waxaa ku cad Sambaloolshe markii laga wareystay Sambaloolshe, horta gabadhan Ikraan Tahliil isagaa shaqada geeyey.
Markii la waraystayna oo la yidhi sideed gabadhan ku shaqo gelisay, wuxuu gabadhan waa layga soo figseeyey. Halkaas Sanbaloolshe wuxuu naga qariyey gabadha hooyadeed, islaanta tiri anaa dhalay gabadhan ee Qaali Guhaad, inay xaaskiisii ahayd keliya, laakiin wuxuu sheegay in laga soo figseeyey. Markii dambena isagaa Ingiriiska u diray oo gabadhu adeer u yahay, hooyadeed qabo bay ahaydoo waxbarashadii iyo garasa kolejyadii iyo soo baxayey waxbarashadii ayuu ku daray. Wariyaa Ilaahay yaqaan, ku soco.
Laakiin mar dambe isku dhaceen oo maamada maamo dhib badan waay, maamo lahayn kara ma aha. Mar dambe isku dhaceen oo way kala tageen. Gabadha Sanbaloosh abti buu ahaa, adeer buu ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay eedadeed buu qabay, gurigiisii bay joogtay markuu asaga xilka hayay, asagii baa koorsadaan u diray oo dibidda asagaa usoo dhameeyey qaab corruption wixii lagu dirayba gabadha waa la diray dalka. Ilaan waxaa waaye dowladda iyadoo jirto ayaa u shaqaysto u dalshaqaysato ayaa meesha joogta Soomaalida.
Nimankani baadhis bay sameeyeen, waa dabagaleen ilaa iyo Sanbaloolshe inuu maama Qaali qabay oo gabadha halkaa laga soo fogseeyey oo gabadha Sanbaloolshe sida hore loo sheegay isagaa gabadha shaqaalaysiiyey. Arrintaa lama ogeyn, dadka Soomaaliyeedna war kama hayn. Waa baadhis la sameeyey. Xaaladdu waa sii adkaanaysaa, wejiyo badan bay yeelanaysa.
Maanta dad baa diiday Ikraan Tahliil waa noosha haddii la dhaho, waaba geeridayda ka xiga. Aniga ma garan karo, laakiin yani waxaa meesha ku jira waa dareemi kartaa. Gabadhan haddii Ilaahay gacan muslim ku soo celiyo, haddii Ilaahay xorriyaddeeda dib u siiyo, haddii ninkan Banglaadeshka ah, kurtunka ah ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ee faragaabka Ilaahay noogu soo furfuro gabadhan oo Bangladeshka ah oo seedigeeni ah, ileen magaalada hadda gabadha ay joogto ilmo cadaana joog, aabahooda lama hayo, muhaajir baa dhalay, waa shibiyeen baa lagu leeyahay.
Meesha waxaa jooga ajaanib badan baa joogta oo gabdho Soomaaliyeed intay caruura ka dhaleen oo Carab leh oo Cajab leh oo Afrikaan leh oo caddaan leh baa jooga, oo gabdhaha Soomaaliyeed ee la qafaasho baa khasab loogu guuriyaa, ilmay ka dhalaan. Caruuro badan oo caddaan iyo Carab iyo Cajab iyo Afrikaan isugu jira baa meesha jooga baa la leeyihi. Waa meesha Ikraan Tahliil ku nooshahay oo aabbayaashoo dagaaladii ay ku dhinteen. Baylah baylah reerba ow yaa kule wataa ummaddii Soomaaliyeed halkaas inoo dambeysay.
Meelada war tuulada gebigeeda caddaan baa degan, ilmo yar yaro wada caddaan ah oo gabdho Soomaaliya haystaa jooga. Naaga Zanzibaar ka yimid oo muhaajiriin soo doortay baa jooga. Shabakadeedii Gurmud Qaran, Difaac Qaran waan ugu talagalay inay duurka ay galaan. Maxaan ugu qasbaya? Maxaan ugu qasbaya inaan duurka galanno, risqigaas ay galaan tiimka Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran, qaar Kismaayo ka soo baxo, qaar Alaw ka soo baxo, qaar Dhuuca ka soo baxo, duurkaas ay galaan? Maxaa kalifay waay? Waxaa kalifay arrintaas ayadaa markuu qarxiyey Amiir Fahad Yaasiin uu yidhi gabadha Mahadkartaay ayaa loo gacan geliyey. Waa runtiis, waa runtiis. Dad badan oo waxaa laga yaabaa, Maxamedow, aanan ogeyn, saddex baabuur baa gabadha soo qaaday, Daarisalaam baa lagu soo qaaday, maamo xijaab wata soo raacday.
Maamada suuqa xoolay degan tahay waa maamo u dhalatay beesha Duduble Maxamed Camal. Waxaa qabi jiray nin ku dhintay dagaalkii xerada Jaalasiyaad ku dhintay oo Macali Caliya Duble ah oo abtigii dilay baa qabi jiray maamada, mujaahidiinta ka mid.
Macalmaamada waa la yaqaanaa, gabadha gaariga la fushay ee jilbaabka xidhnayd inaayadeedii baa la sheegayaa iyo meeshii ka soo jeedo iyo ninkii qabi jiray. Hor nimankani waxay galeen dabagal. Horta dee degaankaaga marka aad degaankaaga wax galaan, dee ninkani waa labada nin, waa laba nin oo Jubbooyinka iyo Shabeelooyinka iyo Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo guri iyo geed u kala garanaya. Tuuladaa waxaa lagu leeyahay carruur caddaanabaa tafka ah oo Carab leh oo Maraykan leh oo cid kasta ay jooga, xitaa naaga Afrikaan oo Sansibaar iyo Burkina Faso ka yimi baa jooga meesha baa leeyahay. Quruumi caalamkao dhan baa meesha isugu yimi, macnaha meesha keliya la kala lahayn oo Soomaaliya noqoto.
Saasaa lagu warqabaa.
Maamadaasay israaceen. Markii dhexda la marayo maamada waa la dejiyey, gaarigii gabadha waa laga dejiyey. Maamada gaariga Ikraan lagu waday bullet proofka ee Mahad Salaad uu leeyahay, darawalka gaariga waday iyo nin amaamad madax u saaray gabadha dhabarkeeda kasoo dhabarka gabadhu ku aadanaa, Ikraan Tahliil buu ku aadanaada nin.
Iyo gabadhii ayaa gaarigii lagu waday. Gabadhan Turdho la geeyey. Turdho markii Turdho la geeyey, baabuurtan ay galbisay, baabuurtan markay galbisay oo Turdho la geeyey, Qardijaa la marsiyey, Toortooro la maray oo duurkan la maray.
Guri iyo geed buu kala garanaya in allaaliga intii la marsiiyey barnaamijka taaka taakaa loola socodsiinaya. Waa xog muhiima oo lasoo siiyey nimankan.
Oo Qoryooley duladka laga sii gudbay, oo hadduu Ilaahay kula Turdho markii la tagay ayaa waxaa dhacday gabadhii waa lala wareegay. Ninkii ugu horreeyay gabadha gacanta ku dhig waa Tambiir buu ahaa. Ninka hadeertaan gaarigan saarafta wato oo gaduudan ayaa gabadha ninkii ugu horreeyay oo gacanta ku dhig ahaa oo muhaajir ah. Sababtoo ah gabadha markii la qabtay waraysi badan baa laga qaaday. Gabadhan muddo 3 bilood oo kaamil ah waraysi baa ku socday. Habeen boqolaa loo dhiibaayo, marba madaxa loo salaaxay, waa lagu barayna, saan baa lagu yeela. Hataa istaraatiijiyad badan baa laga waraystay, qaabka lista ay meel laga geli kara la weydiiyey.
Tambiir waa nin Bangladesh ah oo muhaajir sheegta, waaba qaniimu, qaniimad ugu horreysa anaa helay weeye. Tambiir baa qabsaday gabadhan, 3 biloodna xaggii xagga laga mariyay, habeen baxlaa caawa lagu baraynaya, waa la bajaqinaya, waa la wareysanaya. Waxaa la rabay in xogta laga soo saaro ilaa aakhirka u dambeeya la yidhi ninkanaa kuleh oo ku guursanaya oo kusoo qaniimaystay. Waa gabadh Soomaaliyeed wey, waxaa la leeyahay waa qaniim.
Gabadhan nisa aniga shaqo kuma liibay tiri, hadallada isma khilaafin, waa la argagaxgeliyey, waa la dhibaateeyey gabadhan. Ikraan Tahliil rafada biyo martay. Ujeedka loo dhiibay waxay tahay in la khaarijiye yahay ujeedka guruubkan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee maafiyada ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah. Arrintan waxaa ku lug lahaa, xaqiiqda markaan idin siino, waxaa ku lug lahaa safaarado dalkan adigu ku ah. Guruub difaacana wuu ogyahay, waana loo sheegay safaarado.
Waxba qarin mayna safaaradaha.
Mahad Salaad iyo safaaradaha.
Waxaan ka baqay ma jiraan.
Safaaradaha dee ku shaqala waa iska cadiyiin, waa Imaaraad, waa Kenyaati, waa Mahad Salaad, waa Rooble. Rooble oo loo hanjabay oo layidhi waa laysku kaa qarxinayaa, oo Mahad Salaad oo madaxa argagixisada halka u fadhiyo oo yidhi wallaahi niiq haddaad tirahdid aakhiran ku diraya, oo Rooble inoo sheegay in telefoonno uu garanaya ay soo waceen oo gabadha cidda kaxaysatay afdubatay uu garanayo, oo markii Xasan Sheekh la doortay markiiba Xasan Sheekh xitaa war kama hayn Mahad Salaad. Markii loo magacaabayay Nisa waagaa ku bariyey Xasan Sheekh, meel uu ka hadlo buu waayey. Xasan Sheekh war kama hayn Nisa markii loo dooranayay Mahad Salaad. Ra-iisul wasaare Roob loo magacaabay si xogta markiiba loo helo, ilaa guriga Fahad Yaasin waa tii la weeraray. Laakiin Rooble maxkamado caalamiya baa dacwado laga geeyey kala duwan Stockholm, Sweden, oo reerkiisu ku nool yahay oo faamilkiisu joogo, hooyadii joogto, carruurtiisu joogto, sharci ku leeyahay baa dacwadi ka taallaa. Meel allaaliya meeluu ka leeyahay Rooble ma jirto.
Arrintani waxaa horta soo balangareeyey oo ka soo shaqeeyey waa Sahan Group nimanka la yidhaahdo. Kow, proposalka soo gudbiyey, taladana waxaa ku lahaa safaaradaha Xaalana joogo, oo sida ninkaa asba sheegaan laga baqayo ayaa noo taabanayo ayaa horta qayb ku lahaa. Si fiican yaa looga shaqaysiiyey. Qorshaha loo socdana wuxuu ahaa in dal waxaa laga galaa, albaabka laga gala waa hay-adda NISA waay, sirdoonka qaranka waay, sirdoonka qaranka. Dalalka adduunka waxay ku dagaalamaan waa sirdoonka qaranka.
Nabad sugiddu Soomaaliya sideedii horey maanta kusoo noqotay. Waddan kasta kursi baa u yaalla, waddan kasta mukhaabaraad baa u jooga, waddan waa dalba oo yaa kule. Xalanana waa meesha ummadda Soomaaliyeed ba iyo hooggeedu yaallo oo dhimashadeeda iyo axankeeda lagu cuno waa Xalane.
Qaabkaasaa lagu sirdoonka ciyaar maaha, waa dal awoodiisa halka lagu ogaado waa sirdoonkiisa lagu gaarsiiyo. Annagana isla mar baan 3 sano waxaan ku gaarnay ama 2 sano waxaan dhabayn baan Afrika dowladihii 40-ka sano, 50-ka sano dowladda ahaa baan hirif ku dhaafnay. Markaan dhaafnay, khayr alle waxaan hadda iskale Ilaahay ka sukow Rajab Tayyib Erdogan waa noo hagar baxay, aad buu noogu hagar baxay, khayr Allah siiyo. Markaasaa cadowgu waxay mar haddii dowladnimada Soomaaliya soo noqoto, qandaraasyadeenii iyo waxeenii way baaba'ayaan.
Haddii dowladnimo Soomaaliyeed la helo, dee madax ku timay qadaynaysaa, shisheeye miyuu qadaynayaa? 5-tii sano iyo barhkiiba halkaa la hayay oo caalamkii oo dhan yaabay. Soomaaliya goormay dad noqotay? Goormay waxay iska celin bilowday?
Goormay go-aan yeelatay? Ilan dal go-aan lamaynaan ahayn, sababtoo madaxdeennaan go-aan lahayn. Haddaan madaxdaadu go-aan lahayn, adiguna go-aan ma lihid. Farmaajo wuxuu gaarsiiyey iyo dowladda Nabad iyo Nolol amniga gudahana inay ka adkaadaan, oo xitaa lacagihii Imaaraadka iyo qaraxyadii ay soo maleegayeen maalin cad barqacad laga qabto. Waa sababta Fahad Yaasiin lagu dili lahaa. Siyaasadda caalamka iyo dibaddana aynu ka dhisannay, dad caadiya oo go-aan la aynu noqno, caalamka o dhan yaabay: war dadkan miyaanahay dadkii burbursanaa? Raganimadii iyo geesinimadii lagu sheegay wan yaraad cagaha dhul ku heshay.
Kuwan camiilada ah ee simsaarada ah ee Maasalaad iyo Rooble iyo waa la adeegsaday. Rooble waa loo hanjabay, waa isku kaa qarxinaynaa baa layidhi. Alcadaala iyo gruubka waxaan rabaa wariyaashii Raadiyo Muqdisho waagii Shariifka.
Halkii aynu 6 sannadood ka hor joognay ayaa maanta ummadda Soomaaliyeed lagu soo celiyey dowladnimadoodii, qarannimadoodii, jiritaankoodii iyo horsocodkoodiiba dib baa loo dhigay. Waxaa lix shantaa sano iyo barhkaa loo qaylinayay oo loo dagaalamayay oo afka abuurka looga sii daynayana waxay ahayd in waxa weeye danayste iyo madax kuti iyo caloosh shaqayste iyo iimaan laawe eegay tiisa keliya inay fusho, aan dan ummad Soomaaliyeed oo fuli kartaa aanay jirin. Halkii baynu maanta joognaa. Qofkii la doonaa la dilayaa, qofkii la doonaa la suqaarinayaa. Aawi wax hadal haya miyaad artay? Wax ummad Soomaaliyeeda maanta dowladnimo iyo madaxweyne baxay iyo madaxweyne Xashiikh ba xaggan degay iyo dowlad sidaa wax hadal haya ma artay? Niyad jab. Qof waliba automatically wuxuu aaminay wax jiraa inaanay jirin, in dib loo noqday. Meeshaa la iska qaadan leenahay. Ra-iisul wasaare Rooble, xaaladdu aad iyo aad bay ugu xun tahay. Sweden waa loo fadhiyaa. Tallaabo ma gedin karo Rooble. Tallaabo hadduu qaada baan kuri, meel walbana Fahad Yaasin imtixaan Ilaahay weeye. Meel walba cadaymuu dhigay, caalamkao dhan buu qaybiyey cadaymihii. Cid kasta maanta maxkamadda fuli karta Rooble. Basaboor ajnabi markaad leedahay dhibkaas leedahay. Sii sheergara barnaamijka hadduu soo gaaro. Walaalka Caftax Boorle, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada oo idin leh. Taniyo haddii kulmi doono, waxaan kaaga tagay warsanay nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.